Madnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaata daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo, dalkayowgu heeganaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska, sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, madaxda hay-adda Axiom, madaxda CID, ka soo qaybgalayaasha siminaarka ee halkan fadhiya, dhammaantiin waa salaamantii. Waxaa sharaf inoo ah halkan inaynu maanta isugu nimaadno furitaanka siminaarka ku saabsan wada shaqaynta ama xidhiidhka CID ama departmentka la yidhahdo CTU iyo saldhigyada booliiska ee gobollada iyo sidii wax looga wada qaban lahaa dembiyada dhaca iyo ururinta qalabka dembiga ee goobta dembiga. Siminaarka sidaa ku saabsan inaynu maanta isugu nimaadno furitaankiisa. Barnaamijkaasu waa barnaamij qeyb muhiima ka ah shaqada ciidanka booliiska oo haddii uu hirgalo ay imanayso wixii la odhan jiray la dagaalanka dembiyada ama ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada.
I'm grateful on behalf of the UK government and their partners Axiom International to have been involved in this regional workshop to enhance the awareness of what the counter-terrorism unit are achieving for the people of Somaliland. I'm grateful to be involved in it, not least because it was conceived, planned and hosted by, with the Commissioner's permission, by the Somaliland Police themselves. And we are looking forward to continuing.
Annagoo ku hadlayna afka dowladda Ingiriiska, matalaynana Axiom, xafiiska Axiom Hargeysa, aad baan ugu faraxsannahay sidaad noogu soo dhaweyseen amaanu erey ugu yeelanay xaflad sidan oo kalea, annagoo lagaga hadlayo wada shaqaynta iyo kor u qaadista xiriirka CTU-da iyo gobolada intaba, iyadoo madgaranaysaa qabanqaabadeeda uu lahaa jananka boliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid horu socod leh oo qorshayaashan oo kale iyadoo aada u badan yihiin oo wanaagsan oo hirgala aanu sidan oo kale idinkala soo qayb.
Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda aqoonta ee siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu aada ugu mahad celino dowladda Ingiriiska iyo hay-addan Axiom International ee nala shaqeysa iyo staafkeeda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeye ujeeddada ugu weynee halkan maanta seminaarkan ku saabsan yahay, sidaa loo sheegay, waa siday u wada shaqaynayaan guud ahaan marka hore CID, secondly CTU iyo saldhigyada ama qaybaha gobollada. Waxa weye waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan seminaarka labadaa cisho. Matalan Hargeysa oo kale waxaa jirta qolada scene of crime oo saldhigyada ka shaqaysa oo la shaqaysa. Waxaa loo baahan yahay tiimka ka soo baxaya CTU-da ee ka imanaya inta soo gaarayo in goobta dembiga lasoo xidho, oon raadku lumin, oon qalabku lumin, isla markaana ninka baadhaa ah ee jooga steshinku inuu fahamsanaado baaxadda ay leeday hawsha baadhistu. Waxaana weeye hadday waxbarashadu laba cishatay, hadday saacatay, mid walba faa'iida ku jirta. Yacni waxay macnahan inagoo walba la wada shaqaynayay inaydaan kooxda CTU u arag unug gaaro booliiska ka gaara. Waxaana loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, waayo tacab badan baa la geliyey, iyadoo aan mar labaad uga mahad celinayo dowladda Ingiriiska iyo hay-adda Axiom International iyo kuwii hore inala soo fuliyeyba. Tacab badan baa la geliyey. Haddii Askari ka mida CTU-da ama sarkaal ka midi dee tababaro badan uu qaatay uu ku fahansiin karo shaqada. Rag aqoon badan baa jooga oo aad iyo aad u aqoon badan oo baarista aad u yaqaano oo wada garanayo, hebel iyo hebel odhanayo. Dee rag waaweynoo sidaa Ibraahim iyo aniga iyo imanka weligood baa soo dhex fadhiya baa jira, sida Cali Jaamac Malow iyo. Laakiin macnuhu waxa weeye, caalamku wuxuu marayaa waktigan xaadirka casri, baaristu way isbeddeshay. In la fahmo ujeeddaduna ka leynana waxa weeye isfahamka CTU iyo baarayaasha saldhigyada ee gobollada iyo qaybaha, hadday caasimadda tay iyo hadday gobollada ka baxsantay. Ujeeddada loo furay seminaarkan waa intaa. Mustaqbalkana insha Allahu waxaa la rajeynayaa in goboladan horta lixda gobol ee waaweyn qaar way ka furan yihiin imanka, Burco iyo Boorame in laga furo, afarta inta saddexda gobol ee kalena laga furo waa muhiim, waa qorshayaasha mustaqbalka weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan seminaarkan. Muhiimadiisuna waxa weeye, iyadoo awalba boliiskooda shaqaynayey oo xidhiir la lahaa, in la xoojiyo wada shaqaynta CTU iyo baarayaasha gobollada, hadday laamaha yihiin, hadday saldhigyada yihiin. Waa intaa weeye ujeeddada seminaarkani. Waxaana looga dalayay siyaasadda qaranka ee madaxweynaha qaranka lagu hogaaminayata ama ciddayna taageerta oo dowladda UK uga horeysa, in kor loo qaado aqoonta biliiska. Ta kale waxaa laydinka rabaa maaha inaynu mar walba nina kiin iyo kaale wax inoo sheego noo dhiga, inay idinku hadhow kuwa kale wax usii dhigtaan ayaa laydinka doonaya. Ila weligii macallin inay idinku macallimiin noqotaan baa la doonaya, wax fahansanaataan. Sida imika rag badan oo halka ka soo jeedaa oon ku kalsoonay inay bixinayaan casharka, qaar kaloo halka inaga soo horjeeda ay bixin karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa isla qabsataan oo fahamtaan CTU counterterroristka, qaabka loo wada shaqaynayo, qolada scene of crime-ka soo loo shaqaynayo, saldhigyaday joogaan. Gaari baa imika loo keenayaa gaara oo iyaga u gaara haddii la yidhaahdo, oo kooxdaas wadan doontaa oo ay ku shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay in hareeraha la iska taago, kiiskii lala eego, goobta dembiga laga caawiyo, investigationka kale waxay u baahan yihiin loo fududeeyo. Ujeedadeenu waa intaa, idina aa ka faa'iidaysataan. Kolle waxaa laydiin sheegi doonaa qaabka ayay idiin sheegi doonaan saraakiisheenna iyo qoladan Axiom oo iyaga laftoodu dee aqoon u leh.